Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna saaku uu ka bilaabmayaa xadiidka 111aad. Albukhaariyu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam. In badan sidayna soo marta siiqadan ama qaabkani waa xadiidku markuu mucallaq yahay, musanifkiibaa toos qaala nebiyu isagoo sanadkii oo dhan jaray, marka waa mucallaq. Laakiin xadiidkan Bukhaari saxiixa laftiisuu ku soo wariyey meel kale isagoo mawsuulah oo sanadkiisu u xidhiidhsan oo musnad ah. Marka tacliiqa halkani waxba yeeli maayo, waa saxiix. Albukhaariyu Bukhaari qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu, nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: man qofka kaana uu ahaaday, huwa mankaasi, lahu liaxadin qof kale uu ugu ahaaday, calayhi korkiisa xaqun xaq, oo lahu axad buu noqonayaa laga fahmayo siyaaqa, calayhina manta ayuu u noqonayaa. Marka waa ciddii xaq lagu leeyahay uun, oo lahudu waa ciddii ku lahayd, calayhina waa isagan xaq uu saaran yahay. Man axadkii kaana uu ahaaday lahu ey liaxadin qof kale uu ugu sugnaaday calayhi korkiisa xaqun xaq, qofkii cid kale xaq ku yeelatee xaq korkiisa uu ku sugan yahay, falyuctihi ha siiya xaqa ciddii lahayd oo ha iska bixiyo, aw liyataxallalhu ama xaqii ha ka xalaashada minhu axadkii ku lahaa. Yacnii ruuxii xaq lagu yeeshay ama ha bixiyo oo xaqii ha iska gudo oo ha iska celiyo, ama ha ka xalaashado, labadaa midun. Haddii kale dee waa dayn lagu leeyahoo aakhira waxa weeyaan qiyaamada Ilaahay hortii loo qabsan doono. Xadiidkaa markaa waxaa laga qaadanayaa dee qofkii xaq korkiisa uu ahaa marka hore dee inuu bixiyo oo wixii iska gudaa inay daruuri tahay, haddii kale inuu ka xalaashado oo ruuxii uu yidhaahdo dee iga saamax. Halkaa markaa waxaa laga qaadanayaa qofkii saaxibulxaq ee qofkan xaqa ama deynta ku lahaa dee wuu hibayn karaayo. Waxaa odhanayaa xaashiyada hoose Shanawaanigu, waxa weeyaan waxaa laga qaadanayaa hibatu deyn, deyn ama xaq wixii laysku lahaa qofkii inuu bixin karo, u hibayn karo qofkii uu ku lahaa oo odhan karo waan ku siiyey iska qaado. Macnaha saamaxaaddu waa sidaasun. Marka wawajhu dalaalati minhu lijawaazi hibati dayn anahu sala allahu calayhi wasalam sawaa bayna an yuctiyahu iyaahu aw yuxallilahu minhu. Wuxuu yidhi yani xagga uu xadiidku ka tusinaya jawaazu hibati deyn, xaq ama deyn cid lagu lahaa in la hibeeyo qofkii lagu lahaa la siiyo, la ydhaha khalaas iska qaado. Dalaalada xadiidka halka laga qaadanaya waxa weeye nebigu wuxuu simay oonu kala soocin inuu bixiyo deyntii oo qofkii ku lahaa uu siiyo iyo inuu ka xalaashado. Xalaashigiina dee waa in loo hibeeyo, la ydhaha khalaas waan ku siiyey iska hayso. Marka calaa kullin axaadiis fara badan oo kalena waxay tilmaamaysaa dadkii xuquuqda isku lahaa maalinta qiyaame haddaan adduunka lagu kala bixin, halkaa waxaa lagu kala baxaya lagu kala qaanbaxaya inaynay ahayn addirhamu wadiinaar ee ay tahay alxasanaatu wasayi'aat, wanaagga iyo xumaanta. Oo ruuxu wanaag wuxuu lahaa ayaa la siinayaa ciddii xuquuqda ku lahayd, wanaagyadiisii hadday dhammaadaan weli iyadoo wax loo haystana xumaantooda inta laga soo qaadaa isaga la saari ilaa uu naar iyo cuquubo ku muto, ciyaadan billaah. Can ibni Cumara, Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca nabiyi, nebiga la jirkiisaanu ahayn, sala allahu calayhi wasalama, fii safarin, socoto iyo safar ayaanu nebiga kula soconno, socotaanu ahayn. Wa kuntu aniguna waxaan ahaa buu yidhi calaa bakrin qaalin korkii baan ayaan saarnaa, qaalinka oo sacbin dhaga adag, yacnii qaalin aad yacni inuu socda ay ku adag tahay oo dhaga adag oo xagga socodku uu sacabkuyu ku adag yahay ayaan fuushanaa buu yidhi Cabdilaahi bnu Cumar. Qaalinkana markaa aabbihii Cumar ibnu Khadaab baa lahaa. Faqaala nabiyu, dabeed nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam licumara, Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yidhi: bicniihi, iga iibi qaalinkan. Fabtaacahu, dabeed waa ka iibsaday nebigii sala allahu calayh wasalam qaalinkii Cumar. Riwaayo kale waxay ahayd fabaacahu, marka faacilku wuxuu noqonayaa dee Cumar, marka fabaaca la ydhaha ay baaca Cumarun albakra lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay noqonaysaa Cumar qaalinkii nebiguu ka iibiyey.
Marka faacilu baaca waa Cumar. Fabtaaca haddii la yidhahna iibiye maahe, waa iibsiye, faacilku waa nebiga sala allahu calayh wasalam. Oo markaana macnuhu wuxuu noqon fabtaacahu, nebigu waa ka iibsaday, oo damiirka baariska ah qaalinku u noqon, ka mustatirka ana nebiga sala allahu calayh wasalam. Oo fabtaaca waa iibsaday, huwa nebigu hu qaalinkii. Faqaala nabiyu, dabeed nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: huwa qaalinkani laka aduu kuu sugnaaday yaa Cabdallaahi, Cabdilaahi bnu Cumarow, qaalinkan adaa iska leh. Marka culimmadu waxay yidhahdeen marka horeba dee nebigu qaalinkan inuu gaadiidsado ama qaato ama uu xoolo ka dhigto muraadkiisu ma ahayn, ee muraadkiisu wuxuu ahaa qaalinkan buubaya ee didaya ama dhagaha adagayn soconayn inuu noqdo mid hayin ah oo la gaadiidsan karo oo si fiican u socon kara. Hayinkaa inuu noqdo, dhagaha nuguleh socodkiisu sahlan yahay, taasunbuu doonayy. Waxaana la yidhi dee Ilaahay tabaaraka wa tacala waxyaaba uu nebiga ku karaameeyey, neefka dee dhagaha adag leh ama ordaya ee buubaya, marka uu nebiga mulkigiisa soo galo, ilan waa iibsaday haddana dib uu bixiye, amaba nebigu uu fuulo, isla markaasuu hayin noqon jiray biqudrat illaah. Markuu nebigu fuulo ama uu mulkigiisaba soo galay yaanu fuulinbe. Marka mar alla markuu mulkigiisii soo galay nebigu maba fuuline, ayuu isla markiiba haddana wareejiyey, ilan wuu ku tasarufi karaa, waa mulkigiisii. Hayin baanu noqday si fiican u soconaya, oo yacni cilladii markii hore uu lahaa waa ka zuushay. Markaa sababta uu nebigu bicnihii u lahaa taasay ahayd, inuu xoolo ka dhigta may ahayne, in neefkan waxa weeyaan dabeecaddiisa iyo qaabkiisu isbedelo. Midda kale, rasuulku sala allahu calayhi wasalam muu odhan actiniihi isii, maadaama aanu doonaynba inuu xoolo ka dhigto dee Cabdillahi bnu Cumar uu siin doono, muu odhan isii, lianna almas'alata madalla, waayo su'aashu waa dulliyo kolley qofku inuu qof wax weydiisto nooc dulliyaa ku jirta. Marka dee rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam maqaamkiisu waa sarreeyey, sidaa darteed baanu isii u odhane iga iibi u yidhi bicniih. Huwa laka yaa Cabdallaahina waxay tilmaamaysaa dee qofka qaa'idka ee ummadda hoggaanka u ah sida uu dadka uu talinayo, axwaashooda ula socdo iyo sida uu mashaacirtooda iyo dareenkooda u dhowrayo. Markaa markuu arkay Cabdilaahi dhibaatada haysata, isagoon uba soo caban ayuu dhibaatadii xalliyey. Markaasuu weliba isagoo mashaacirtiisii iyo dareenkiisii dhowraya uu yidhi huwa laka yaa Cabdallaahi, adaa iska leh. Marka taasina waa arrin mudan in nebiga lagaga daydo sala allahu calayhi wasalam. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, rabbi raalliha ka noqday, qaala inuu Jaabir yidhi: qaala nabiyu, nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axadka kaanad ay u ahaatay lahu isaga ardun dhul, falyasracahaa, ha beerto. Ninka dhullihi dee dhulkiisaa uu mulkiyey ha tabcado, ha beerto oo tacab ha geliyo. Aw liyamnaxa, ama ha siiyo akhaahu walaalkii, ama walaalkii ha siiyo, walaalkii ha beertee. Fa in lam yafcal, haddaanu sidaa samaynin, falyumsik ardahu, dee dhulkiisii ama beertiisii ha iska haysto. Aniga nuskhadan aan haysto Shanawaanigu saasay qoraysaa, alfaad kale kutubta kale qorayaan. Maxaa ku yaalla nusakhiina? Ya fain amara, fain abaa, haye, falyumsik ardahu. Fain abaa oo keliya un baa idinku taala, cida wax kale u qoraya mid ku jirtaa?
كانوا يزرعونها بالثلث والربع والنصف، فقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Faqaala nabiy sal ly slam
كانت له أرض فليزرعها.
Kanad kaanuu yazracuunaha bithuluthi walrubci walnisf, faqala nabi sal slam: man kanat lahu ardun falyazracha waliyamnaxa akhaahu, fain abaa falyumsik ardahu. Maa sha allah. Ha intanaa ka maqnaydkayga waa riwaayad nusaqa qaarkood baa qoraya. Marka waxay noqonaysaa kaanuu yazracuunaha, waxay ahaayeen dadka dee beeraleyda waqtigaas saxaabada, kaanuu yazracuunaha waxayn kuwa ku beera oo beerahooda ku beerta bithuluthi, saddex meelood oo meel, iyo warubci, afar meelood oo meel, iyo wanisfi, kala badhow badh. Faqaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man kaanat ruuxay u ahaatay lahu isaga ardun dhul, falyasracha, ha beerto, aw liyamnaxa akhaahu, ama walaalkii ha siiyo. Fain abaa, hadduu diido, falyumsik ardahu, dhulkiisa ha iska haysto. Xadiidkan markaa waxyaaba laga qaadanaya waxaa ka mid a, horta waxaa looga jeedaa bithuluthi waalrubci waalnisfi.
Dhulka way kirayn jireen. Marka waxyaabaha ay ku kiraystaan waxaa ka mid ahaa, waxna waa kiro bannaan, waxna waa kiro aan bannaanayne, inay yidhaahdaan bithuluthi waalrubci waalnisfi, adigana saddex meeloodow meel baan kuu beeraya, anna saddex meeloodow meel baan beeranaya. Ama rubuca adigana afar meeloodow meel ayaan kuu beeraya, aniguna afar meeloodow meel. Ama nisfiga waabaynu kala qaybsananaayo, adigana kala badh baan beerta kuu beeraya, waa ninkii hadda beerta lahaa, aniguna kala badhow badh baan beeranaya. Marka ninkan beerta beeranaya isagoon lahayn maxay kaga kiraynayeen? Beertii adiguna badhkaa beero, anigana badhkaa ii beer. Markaa dee beertaa la kala qaybiyey lagu kireeyey inuu isna qayb beerto, ninkii maalikul ardiga dhulka iska lahaana qayb u beero. Horta lama garanayo beerta miyay ba'asaayo, dee way baabi'iba mise way baaqi noqonoo si fiican bay u bixiyo u midhayn, la kala garan maayo. Marka jahaala ku jirta, waa shaygii oo lagu kireeyey wax aan la garanayn cidhibtiisa dambe waxay noqon doonto. Sidaa darteed ma bannaana. Taasi waa suuro. Suurada kale waxa weeye biاthuluthi waalrubci waalnisfi in looga jeedo bimacnaa maa yakhruju minha, oo beertii waxay ku beeran jireen ama ay ku kirayn jireen oo qofka beeranaya ay kaga kirayn jireen. Mar walba ka kiraynaya waa kii dhulka lahaayo, isagu dee tacab ma gelinayo, laakiin wuxuu ku kiraynayaa bithuluthi ay bithuluthi maa yakhruju minha, ama birubci ay birubci maa yakhruju minha, ama binisfi ay binisfi maa yakhruju minha. Suuradaa labaadna kiradii waxay noqonaysaa beertii beero, maxsuulka hadhow ka soo go'a saddex meeloodow meel ayaan leeyahay, ama afar meeloodow meel, ama kala badhow badh, adna inta kalaad leedahay. Taana beerta imika la beeranayo wax ka soo gu'i karo wax ka soo gu'i doona lama garanayo, dee waa majhuul oo waa jahaala ku jirta. Waxyaabaha mucaamalaadka maaliga ah lagu manciyo ama lagu taxriimiyena waxaa ka mid ah jahaalada iyo qararka. Marka labada suuro midna ma bannaana, waayo labadaba jahaala ku jirta. Mid walba cidhibtu waxay ku dambayn ama waxa ka soo bixi doona iyo inaanay waxba ka soo bixi doonin la garan maayo. Marka in sifadaa loo kireeyaa wax bannaan ma aha. Laakiin maxaa bannaan? Waxaa bannaan wax macluumoo la garanayo in lagu kireeyo, bilwaraqi aw bidahab, ama dahab ha noqoto ama lacagtii ha noqoto, oo la yidhaha beertii beero, intaasoo dahaba ama intaasoo lacagana bixi. Marka waa wax macluumoo laysla garanayo. Waa kiradii guriga uunde, $100 baan kaa kireeyey, waa wax la garanayo. Markaa beertii beero oo lacagtaa ama dahabkaasaan kaaga kireeyey, macluumkee la garanayo mucayanka ah, way bannaantay. Waxaa kaloo bannaan dhulkii adigu beero, waa weji oo dee waaba dhulkaagii, iyadoo ishkaal ma leh. Ama walaalkaasii ha beertee, siintiina saddex wejiba way noqonaysaa: imaa tabarucan aw ijaaratan aw icaaratan. Ama waabad siisayba, waa tabaruc, ilan qofku wuu bixin karaa beertiisa. Ama waad ka kirayso, kirada noocii dee masmuuxa ee bannaanaa ayaad kaa kiraysa, wax macluumoo la garanayo. Ama waa ergisadii iyo ammaanadiioo ku soo intifaacoo ii soo celi, waa icaara. Waa sida neefkii intuu irmaan yahay soo maalo ii soo celi, taasina waa icaaradii oo intifaaciisuu leeyahay, cayntiisa ma leh. Markaa saddexdaa wejiba way noqon kartaa. Wallahu aclam. Jazaak Allah khayr. Marka can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, rabbi raalliha kan oday, qaala inuu yihi qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man axadka kaanad ay u ahaatay lahu isaga ardun dhul, falyasracha iska beerto, aw liyamnaxa ama ha siiyo akhaahu walaalkii. Saddexdii wajaynu tilmaannay mid ahaan un ha ku siiyo. Fain lam yafcal, haddaanu sidaa samayn, falyumsik ha haysta ardahu dhulkiisa, beertiisa. Marka halkaa waxaa kaloo culimmada ay tilmaameen, waxay dhahan waxaa laga qaadanayaa dee beertiisii xataa haddaanu beerina uu iska haysto inay u bannaan tahay oo aan laga fahmayn inay tahay tadyiicu maal. Oo waxau yihi waimsaaku ardihi bilaa zarcin laysa fiihi tadyiicu maalin liannahu min qabiili tarki, kama low taraka daarahu bilaa binaa walaa cimaara. Waa nin gurigiisii inuu dee dhiso oo uu wax ka qabto oo uu hagaajiyo iska daayey oo kale. Markaa la mid maaha dee bannaanadii shalay aynu sheegaynay, laa xima ila lilaahi wa rasuulihi, dadka dhul dhan iska qabsanaya buurtaa iyo buurtaa inta udhaxaysa. Laakiin ninkani waa intii uu deganaayey beertiisii ayaa dee marna wuu beeranaya, marna wuu iska badaynaya. Way dhacday dee reemiyigaba sanadu beertiyo sanada aanu beeran ama cid kale uu siiyo. Marka wuxuu xaashiyada ku odhanayaa Haddii beertiisa uu iskaba haysto bilaa zarcinna la odhan maayo waa dayacday oo way u bannaan tahay. Can Cumara, Cumar waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: xamaltu waxaan ku qaaday calaa farasin faras fii sabiili illaahi, ilaahay dartii aan ugu qaaday, rajulan nin, mafcuulka usoo qadar, ay xamaltu rajulan calaa farasin fii sabiili illaah, nin baan ilaahay dartii faras ugu qaaday, macnaha u gaadiid siiyey si uu waxa weeyaan ugu jihaad tago. Oo fii sabiili illah, sabiilullah waa aljihaadu fii sabiili illaah. Marka nin baan faras ugu sadaqadaystay ilaahay dartii ha ugu duulo, ha ku jihaado. Fara'aytuu dabeed waxaan arkay faraskii oo yubaacu la iibinayo. Fasa'altu waxaan weydiiyey rasuulallaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle ayaan weydiiyey, ay an ashtariyahu ama can xukmi shiraa'i lahu ayaa meesha ku qadaran. Nebigii waxaan weydiiyey markaan faraskii aan jeclaaye wanaagsanaa ee ninka sadaqa u siiyey si uu jihaad ugu galo oo la iibinaya aan arkaan rasuulka weydiiyey can xukmi shiraa'i lahu, ma iibsan karaa? Faqaala dabeed nebigu wuxuu yihi: laa tashtarihi, ha iibsanin. Laa tashtarina riwaayaadka qaarkood baa ku soo aroortay, ha iibsan. Laa tashtarihi damiirka baariska ah marka la muujiyana waa faraskii buu noqonaya, faraska ha iibsan. Oo walaa tacuud ha ku noqonin fii sadaqatika, sadaqadaadii dib ha ugu noqonin. Halkan waxaa laga qaadanayaa oo xadiidka laga qaadanaya annahu maa kaana waqfan, muu waqfiyin faraska Cumaroo waqaf mu ahayn, waayo waqafka laa yubaacu walaa yuuhab, lama iibiyo, lama beeciyo, lamana hibeeyo, waayo ilaahay dartii buu xidhan. Shaygaa haddii lagu dhaha waa waqaf, waa mawquufun lilah, cid kale xaq kuma leh. Naadirulwaqfina wuxuu ku ilaalinayaa un waqfiga wixii loogu talagalay ee milki shakhsi ahaaneed iyo hanti qof ahaaneed ma noqdo waqfigu. Marka waxaa laga qaadanayaa inaanu waqfiin ee uu sadaqadaystay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa lilmutasadaqi calayhi jawaasu tasarufi fi sadaqa, kii lagu sadaqadaystay wax la siiyey sadaqa ahaan mulkigiisii kol hadday soo gashay siduu doonu ugu tasarufaya, wakaa dee iibka loo soo bandhigay. Marka yacni waxa weeyaan dee shaygii loo siiyey shay aan ahayn inuu usoo bandhigi karo ayay tilmaamaysaa. Sidoo kale waxaa nebigu u diiday markaa Cumar inaanu u muuqan nin sadaqadiisii dib ugu noqday. Hadda isii ma laha, wuu iibsan lahaa, laakiin culimmadu waxay yidhahdeen kolley qofkan aad markii horeba neefkan sadaqahaan u siisay inaad ka iibin, markaad adigii hantidan markii hore lahaa tidhaa iga iibi, waxaa suurtooda dee inuu kula gorgortami waayo oo wuxuu xaq u lahaa waxaan ahayn aad waxa weeyaan aad ka siiso oo ayaa dhici karta. Taasina nooc dulmiyaa dhici kara, ilaan waxaan iminka milkigiisu ku wareego adu shaqo kuma lihid, oo kaa bannaankaa socday iyo kaa aad bixisay labadaba mulkigaaga waa ka siman yihiin oo midna kuma jiro. Markaa si aanu ugu muuqan qof sadaqadiisii dib ugu laabtay. Marka waxaanay culimmadu yidhaahdeen sida xaashiyada hoosta uu ku tilmaamayo, nahyiguna waa tansiih oo waa karaahaya, taxriim maaho, waa khilaafu alawlaa, waa sidii laga habboonaa. Haddiise uu iibsadaba muxaram qof ku dhacay maahe, waa makruuh khilaafu alawlaa. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, rabbi raalliha ka noqday, jaaad inay u timid imra'atu Rifaacata Alquradi, Rifaacata Alquradi haweenaydiisii baa u timid annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala dabeed waxay tidhi: kuntu waxaan ahaan jiray cinda Rifaaca, Rifaaca agtiisaan ahaan jiro, Rifaaca i qabi jiray. Faallaqanii dabeed Rifaaca waa i furay oo fa abadta waa gooyey alaaqii furiinkayga, macnaha wax ii hadhay ma jiro. Abadtahu can irujuuc, inuu igu soo noqdo wuu ka jaray oo saddexdiiba wuu ii dhameeyey, ilan muraajaca ma jirta markaas. Fatasawajtu dabeed waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibna Zabiir, calaa wasni amiir, maaha Zubayrkii, waa Zabiir. Fatasawajtu dabeed waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibna Zabiir, Cabdiraxmaan ibna Zabiir ayaan guursaday. Inamaa macahu, Cabdiraxmaankan aan guursadayna waxa uun la jirkiisa ahaaday mithlu hudbati thawbi, marada dacalkeeda ama faraqeeda wax la mid ah. Fa qaala dabeed nebigu wuxuu yidhi: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa gabadhii Rifaacaay, yacni ama Rifaaca uu qabi jirayey, an tarjicii inaad dib ugu noqoto ilaa Rifaacata, Rifaaca inaad dib ugu noqoto miyaad doonaysaa? Laa, ay laa tarjicii ilaa Rifaaca, dib ha ugu noqon ama ugu noqon maysid, laa tarjiciina xataa taduuqii, ilaa aad dhandhamiso cusaylatahu, ninkan Cabdiraxmaan ibni Zabiir malab yarowgiisa ilaa aad dhandhamiso malabkiisa yar, oo wayaduuqa isna uu dhandhamiyo cusaylataki, malab yarowgaaga. Wa tasghiiru casal, Malabkaaga halkii lagu odhan lahaa baa cusayla malab yarow, yacni ilaa uu isna dhandhamiyo. Wa Abuu Bakrin, Abuu Bakarna jaalisun mid fadhiyo ahaa cindahu nebiga agtiisa sala allahu caleyh wasalam. Gabadhani sidan markay ku hadlaysay Abuubakarna waa ag fadhi. Horta laa xayaaa fi lxaq, xaqu xishood ma leh. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Wixii mas'ale sharciyana dee waxa weeyaan sideeda in loo bayaamiyo waa xaq oon laga xishoon. Marka haweenaydin iyadoo qof dumara ah ayaa wixii dumar ka xishoon jira ee carabka ku ballaadhisoonay asturin oo ay caddaysay. Waxaanay ku cabatay, waxay tihi dee ninkaa Rifaaca ay qabi jiray waa i furay, horta furiinkaygiina waa jaray. Waxay uga jeedaa fa abatta talaaqii, macnaha waxa weeyaan talaaqaygu wuxuu ahaa dee baynuuna kubra baa'ina, oo baynuuna suqra iyo baynuuna kubra baa kala jira fiqiga, oo baynuuna suqra waa marka ciddadu ay dhammaato laakiin talaaqii rajci uu yahay, marka waxay ku soo noqonaysaa uun meher cusub. Marka baynuunadii weyneyd maaha uu kamay wada fogaane, dee meher bay ku soo noqon kartaa weligii oo mar labaad la weydiisto kol hadduu rajci ahaa. Waana marka dee ciddadu kaa dhammaato. Haddaanay ciddadu dhammaan isagoo rajciyana rajactu waaba kugu filan, meherbe iyo weli uma baahnid. Laakiin haddaad aduu gaboodfal samayso oo aanad rajactu odhan ilaa ciddadii ay dhammaatay, gabadhii ciddad baxdo, markaana meher cusub bay kugu soo noqon. Kaa waxaa la yidhaha waa baynuuna suqra, waa talaaqa rajciga ah. Laakiin albaynuunatu alkubraa waa saddexdaba markaad dhammayso way kaa fogaato, soo noqod ma jiro. Oo dee waxa weeyaan fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Kol hadduu dalqadii saddexaad furoy saddexdii u dhammaadaan, inay waxa weeyaan xalaal dambe u noqon mayso inuu ku noqdo ama meher dambe uu ku yacni ay ugu xalaalowdo ilaa horta nin kale ay soo marto. Ninkaa kalena weliba xiilad lama rabe eh, waayo xiiladdu xaaraanta ma xalaalayso. Hadduu intuu nin la heshiiyey yidhaha waxoogaa wiig ama bil soo qab dabeedna ii soo fur, waa laba xaaraan isugu yimid uuna wax u bannaanaanaya ma aha. Laakiin waxa weeyaan nikaaxa u bannayn karaa inay ikhtiyaarkooda iyo iskooda rabitaankooda nin intay isku doortaan oo isku guursadaan, yacni hadhowna iyagu iskooda iyo ikhtiyaarkooda ay u kala tagaan, maaha in la kala furo ama ay heshiis hore ay ku kala tagaan. Taasi markay dhacdo ayaa ninkii hore hadday iskood u kala tagaan kii hore ay dib ugu soo noqon kartaa. Markaa fa abata alaaqi waa sidaa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen nusakha Bukhaari oo dhan fa abatta ayaa ku sugan alaaqi, taasaa raajixa. Fabattana way soo aroortay, fabatta alaaqi, laakiin fa abatta ayaa raajixa. Marka waxay tidhi rasuulkii Allow, dee ninkaas uu i qabi jiray ayaa i furay, furiinkaygana weliba waa gooyey, macnaha meel laga soo noqda ma reebin. Saddexda dalqadoodna wuxuu odhanayaa xaashiyada Shanawaanigu, wuxuu ku odhanayaa hoose ay qataca qatcan kuliyan bitaxsiili albaynuunati alkubraa bialaaqi athalaati mutafariqan. Macnaha waa gooyey furiinkayga goyn dhammaystiran oo baynuunadii weyneyd ayaa waxa weeyaan dee ku xasishay oo waan kala fogaanay. Waxaanay baynuunadu ku xasishay saddexdii talaaq ahaa oo dhacay, laakiin mutafariqan, maaha goob inuu ku wada riday saddexdii baad iga tag, waa iyagoo kala tagsan oo midba mar siduu u ridayay saddexdii dhammaadeen. Marka masalatu talaaqi halaathna dee waa garanaysaana, waa masalo fuqahada iyo aimada ajiladu ay laba qowl ku leeyihiin, ma dhacaya mise ma dhacayo. Marka labada qowlba way jiraan, laakiin sidii raajixayd baabuu Shanawaanigu hoosta ku tilmaamayaa oo inaanay goob ku wada dhacayna iyagoo kala tagsan ay dhacayaan mutafariqan. Hase haatee waxaan idinku baraarujinayaa masaa'ilka fiqigu ee culimmadu ay ku kala duwan yihiin wax dagaal iyo macrako laga dhex abuuro culimada iyo dalabatu cilmiga iyo ducaadda ma aha. Hadday kuu rajaxantay inuu dhacayo mutafariqan falaka salaf, culima dee kaaga horraysay, in lagugu canaanto lagugu ceebeeyana ma aha. Haddaad tidhaa maye dufcatan waaxida saddexduba way israaci karaan, saddexdii baad iga tahay, dee in lagugu ceebeeyo lagugu dhalaceeyo ma aha. Salaf iyo culimaad u leedahay oo kaaga horreeyey. Marka tani waa mithaalune guud ahaan dadka macaarigta iyo dagaalka ka dhex rida culimada mas'ale lagu kala duwan yihi iyada lafteedaa Fiqi darra ah. Waayo kanna waa lagu tegey, kanna waa lagu tegey, taalibucilmi baa tahay, kii kuu rajaxnaadee daliilka u dhow qaado, kan kalena dagaal ha ku qaadin. Ilan waxaba suurowda adiga yaa damaanadda ku siiyey isagu inuu kaa saxsan yahi oo culimada jumhuurtoodiiba xaggan kale ay xigto ayaa suurowda, daliilkana uu kaaga dhow yihi. Marka qofka fiqiga dhiganaya waa inuu ku dadaalo inuu noqdo qof waasicu sadri ah, laabtaadu ha u ballaadhato kala duwanaanshaha culimada.
Laakiin masaladii haddii ta kuu rajaxantu intaad ku dhegto intii kaleo dhan aad daaqadda kala boodo, waa qalad iyo Fiqi daro. Marka fa abatta alaaqii, waxay tihi markaa dee ninka Cabdiraxmaan ibna Zabiir ayaan guursaday. Inamaa macahu milu hudbati athawb, marada faraqeeda ama dacalkeeda wax lamida unbaa ninkani uu wataa, xubintiisa tarankay dhaliilaysaa. Marka xaashiyada hoose wuxuu ku odhanayaa markuu sharaxayo: washabbahathu bidalika lisigarihi aw istirkhaa'ihi wa cadam intishaarihi. Waxay xubintiisii taranka ugu maashay ama ugu shabbahday calalka, yacni marada dacalkeeda yar, waxa yaree faraqa yaree ka laalaada intaan tollayn ee dunta iyo waxyaabahaas oo kale dee ka soo laalaato, mase maradii ay xidhnayd, maradaa dacalkeeda ama faraqeeda yar waxay ugu shabbahday. Ama waxay leedahay xubintiisa taranku way yar tahay oo meel gaadhi maayo, ama way jilicsan tahay oo awood ma leh. Ibnul-Jawzi wuxuu isagu rajaxayaa inay uga jeedo istirkhaaga wa cadamu intishaari, waayo inta badan xubintu haba yaraatay, laakiin haddii quwa jirto cabasha ma timaado. Alaslu waa alquwa, inuu qofku awooddii leeyahay oo intishaarkii iyo camaliyaddii uu samayn karo, wain kaana sagiiran, oo dadku dee sidoodaba abuurkooda ku dheer, ku gaaban, ku yar, sida abuurkooda u kala duwan yahay xubnahooduna u kala duwan yihin. Taasi cillo badan maaha bay culimadu yidhahdeen, laakiin cilladu waa fi lquwati waalintishaar, xajmigu intuu doonaha la ekaado. Marka wuxuu rajaxayaa Ibnuljawsina uu jasmiyeyba waxay ugu shabbahday marada faraqeeda ama dacalkeedu waa listirkhaa'ihi wa cadam intishaarih, waa jilayca aanu intishaarayn, aanu kacayn, awood iyo quwo aanu lahayn darteed weeyi. Dee xaq baanay gabadha u leedahay wixii loo guursaday hadday weydo inay ka cabato oy xaakimka u tagto oy sheekha u tagto, xaq bay u leedahay. Innaka waxaa laga yaaba dee dumarku inaanay afkaba soo marin oo ay iska ku tidhaahdo 5 sanaan ag fadhiya, maxaa ku ag fadhiisanaya? Dee haddaad waad iska sabri kartaa oo sabirku waa jaa'is, laakiin haddana qofku xaqiisa inuu sheegto, laa cayba fii dikri alxaq, ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Qofku kol hadduu gar leeyahay inuu hadle xaq buu leeyahay, hadday doonto habeenka ugu horreysa ha noqoto iyada lafteeda. Dee hadduu habeenka hore yaro naxay, horta waa inaad la saa'irta inta hore, wiigaga hore. Laakiin haddii qofkii caafimaad ahaan aanu soo roganayn, gabadhii lahaa xaq inay ka cabato oy xaakimkii u tagto oy tidhaahdo dee wixii anigu aan isku guursanay kuma hayo. Inay aamusto dee dan uma aha, qofku xaq buu leeyahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dee meel fog buu wax ka fahmi jira, wuu dareemo, wuxuu yidhi: ma ninkaagii horaad rabtaa inaad ku noqoto? Laa, ku noqon maysid ilaa aad isu galmootaan oo jimaacu uu dhaco. Cusayle waxay culimmadu yidhahdeen horta waa taskhiiru casal, malab ayaa lagu taskhiiriya, malabyarow cusayla. Marka waa tashbiihu ljimaaci bilcasal liladati, yacni ladadii ama macaankii jimaaca baa lagu shabahay macaanka malabka. Marka macnaha waa ilaa aad kulantaan oo galma ay dhacdo, khulaasadu waa intaas. Galmadana waxay fuqahadu u shardiyaan, Imaamu Nawawi oo kale wuxuu odhanayaa: waatafaquu cala ana taghyiiba alxashafati fii qubuliha kaafin min hayri inzaalin. Biyobayay soo bixineen xubinta tarankee ninka inta yaray wareegsane ugu horaysaa inay xubintii tarankee gabadha ku qarsoonto baa ugu filan inay galmadii dhacday maca ladda, iyadoo waxa weeyaan dee dareenkii iyo ladadii ay la socoto. Intaasi hadday gudaha ku qarsoonto waxa weeyaan waa xasilay dawqii iyo dhandhamadii, intaasay ku xasilaysa. Insaalkuna shardi uma aha, culimada qaar baa shardinaya, laakiin laysa bishardin ayuu leeyahay waxa weeyaan Imaamu Nawawi. Marka calaa kullin waxa u shardiya dee qofkii haddii uu saluugo iyadoo gabadhan dee saddexdii dalqadoodba ay u soo dhammaadeen, dee inay is arkaan baa shardi ah. Marka xataa tankixa zawjan hayrahu dee waxa weeyaan waa maaha mujarad alcaqdi. Halkaana maxaa laga qaadanaya? Ninka ikhtiyaar ba ha isku guursadaan, laakiin meher keliyoo dhacay kii hore ugu xalaaloobi mayso, kuma noqon karto hadday kala tagaan. Ka warran hadday meherka ku kala noqdaan? Laa taxilu lilawal, kii hore xalaalu noqon mayso ilaa horta kan dambe ay kulmaan. Marka xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki waxaynu ka fahmaynaa mujarad alcaqdi laa yuxiluha lilawal xataa yaxsula alliqaa'u, ilaa kulan dhaco oo shardiga ay culimmadu u dhigeenna uu xasilo.
Can ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, fii binti Xamzata, fii sha'ni binti Xamzata, Xamza ibnu Cabdilmuddalib oo nebiga adeerkii ahaa sala allahu calayh wasalam, inatii uu dhalay arrinkeeda nebigu wuxuu ka yidhi, dee bacda cardiha calayhi baa ku qadaran, markii loo soo bandhigay dabadeed ee la yidhi: rasuulkii allow, gabadhan waxa weeyaan Xamsa uu dhalay quruxda badan miyaad guursatid, ayuu hadalkan ku jawaabaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dee jawaasu cardi albanaat cala asaalixiin, hablaha dadka wanaagsan in loo bandhigi karo. Markaa rasuulka waa loo bandhigayaa gabadhii Xamsata ibnu Cabdilmuddalib oy ilma adeer ruma yihiin nebiga sala allahu aleyh wasalam, ilaa adeerkii ruma dhalo Xamse eh ayaa la yidhi maad guursatid. Marka bandhigu ceeb ma aha, waa loo bandhigi karaa qofka wanaagsan. Waxa weeyaan inataydii ama inataasaan ku siiye dee maad guursatid, waa loo bandhigi karaa qof. Markaa nebiga waxa uu yidhi fii binti Xamsata, fii shani binti Xamza, Xamza ibnu Cabdilmuddalib inatii uu dhalay arrinkeeda rasuulku wuxuu ka yidhi markii loo soo bandhigay: laa taxilu, iima xalaalaha lii aniga oo ma guursan karo, gayaankay ma aha. Yaxrumu waxaa ka xaaraantinimooba min alradaaci, min ajli aradaac, naasnuugitaanka sababtiisa waxa ku xaaraan noqda, ma yaxrumu wixii ku xaaraamooba huwa maagu min annasabi, min ajli nasabi, wada dhalashada iyo nasabka darti. Yacnii wada dhalashada la wada dhashay iyo nasabka wixii ku xaaraantinimooba ayaa naasnuugga la wada nuugana ku xaaraantinimooba. Wuxuu yidhi: hiya iyadu inatanu Xamsa dhalay bintu akhi, waa walaalkay inatiisii, min alradaacati, xagga naasnuugidda aanu ku walaalownay. Marka nebigu wuxuu tilmaamayaa nebiga iyo Xamse waxa naaska wada jaqsiiyey Huwayba, waxa weeyaan amatu Abilahabin, Abulahab addoontiisii Huwayba, sidoo kale Xalimatu Sacdiya. Shanawaanigu wuxuu odhanayaa labaduba way wada jaqsiiyeen naaska nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo Xamse. Markaa nebiga iyo Xamse xagga nasabka maxay isaga noqonayaan? Dee adeer rumu Xamse u yahay nebiga. Xagga ridaacana maxay isaga noqonayaan? Mar haddii naas wada nuugeen, dee walaalo soo maaha. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam inatii uu wax ay ilmaadeerka ruma ahaayeen xagga nasabka, ilaa adeerkii rumaa dhalay oo Xamse eh, xaggii radaaca inatii maxay isaga noqonayaan? Ya muxuu noqonayaa? Adeer maanuu noqonayn, dee camuhaa weeyaan min alradaacati, ilan camku min anasabina waa noqdaa, min alradaacina waa noqdaa. Marka isagiiyo Xamse soo walaala ridaaca kumay noqon, inatiisiina dee adeer buu ugu noqonaya xagga ridaaca, xaggii nasabka maaha, xaggii jihaadii ridaaca Xamse walaalay ku noqdeenoo naas bay wada nuugeen, inatuu dhalayna adeer buu u noqday. Dee markaa xalaalu maaha, ila inataad adeerka u tahay miyaad guursan karta? Taad nasab ahaan adeerka ugu noqotay si aanad u guursan karin ayaa ta ridaaca aad adeer ugu noqotayna aanad u guursan karin, waayo xurmada xagga nasabkan ka faafaysa adeernimadii iyo abtinimadii iyo aabbanimadii iyo sidaasoo kalunba xaggan ridaacana ay uga intishaaraysaa xurmadii nikaaxu marka naas la wada nuugo. Laakiin waxa isweydiin leh, mataa yakuunu aradaacu muxariman, goormuu naasnuugu noqonayaa mid waxarimo oo xurmo leh oo maxramnimo keena? Waa idaa kaana khamsa radacaatin wa fi lxawleyni, markuu shan naasnuugid yahay iyo labada sane dhexdooda. Ilan ridaaca yacni muctabarka ee qofka hilibna ka soo saara, waxna u tara, korriinna u keena, waa maa kaana fi lxawleyni, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn. Marka horta labadii sano waa inuu noqdo dee nin weyn radaaciisii ee waxa weeyaan dee masaa'il cayni oo laga soo reebay mooyaane, laakiin asal ahaan qaacidada caamka ah nin weyn radaaciisu dee ta'tiir ma leh, ilaan wakhtigii radaacaba ma jooge. Sidoo kale khamsu radacaatin waxay yidhahdeen culimmadu, xadiid baa tilmaamaya eh, shan goor mar walba intuu gaajoodo oo ilmuhu naaska qabsado oo uu ka dhargo iskii waa inuu uga go'o. Haddana mar kale intuu gaajoodo oo naaskii uu qabsado oo uu ka dhargo isagu is ahaantiisa uga go' u sii daayo. Macnaha shan goor mar walba intuu gaajo u qabsado oo uu ka dhargo inuu sii daayo, shantaa goor markay dhacdo ayaa ridaacaasi uu noqonayaa muxarim, mid xurmo keenaya, wakhtigii yaraantii xawleynkiina uu yahay. Can Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey wa Cabdulaahi bnu Qays qaala inuu yihi: samica anabiyu, nebigu wuxuu maqlay sala allahu calayhi wasalam, rajulan nin ayuu maqlay, ninka oo yunii ammaanaya calaa rajulin nin kale oo wayutriihi ku xeel dheeraanaya fii madxihi ammaantiisa. Faqaala dabeed nebigu wuxuu yihi: ahlagtum, waad halaagteen ninka, aw qatactum, ama waad goyseen dahra arajuli, ama ninka dhabarkiisii waad goyseen oo war ninka dhabarkaad ka jabiseen ama waad halaagteen baa nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam.
Xadiidkaa waxaa laga qaadanayaa ammaanta lagu xeel dheeraadaa wax fiican oo bannaan inaanay ahayn oy mamnuuc tahay, qofkana ay lugoynayso oo dhabarkaad ka jabiseen qofkii intuu isqaato oo iscajabiyo oo isla weynaado ayay jar ka tuuri kartaa oo wax kale isu qaadan karaa. Waxay culimadu markaa isweydiiyeen, haddaba nebigu sala allahu aleyh wasalam saxaabada qaarkood baa iyagoo hor jooga oo ammaanay, maxaa lagaga jawaabaya? Waxay yidhaahdeen waxaa lagaga jawaabayaa ama labada lagu jamcinayaa ismaba diidane eh, nahyigani waxa weeye fi lifraati fiihi wa khawfi alfitnati cala almamduuxi, yacnii ku talax tagga ammaantii lagu talax tago iyo qofkii la ammaanayay inuu ku fidnoobo in looga baqo, labadaa arrimood baa ayaa madxigii mamnuuc ka dhigaya. Kow, talax taggii oo qofkii in lagu talax tagaa dee wax bannaan ma aha. Laba, in qofkii inuu fidnoobo looga baqayo. Laakiinse haddaan laguna talax tegin, fidnana aan looga baqayn, sidaa saxaabada nebigu u ammaanay qofkii waa la ammaani karaa, iyadoo ay fiican tahay markuu kaa maqan yahay oo wejigiisa aanay ku fiicnayn. Waayo axaadiista qaarkoodna waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam, haddii kollaba aydaan ka fursanayn ay is ammaantaan, waa inaad tidhaahdo axsibuhu kada wallaahu xasiibuhu walaa usakii cala Allaahi axada. Sidaasaan u malaynayaa, ilaah baana xisaabinayo xaqiiqadiisa og, ilaahay cidna u ammaani maayo. Macnaha jasmi wuxuu qarsoon adigu ma ogid, waxaad tidhaha sidaasaan u malaynaya uun rajaynayaa, xaqiiqadana allaa og, arrinka ilaahay u xawil, isagaa wax walba ogi. Nabiguna sala allahu caleyh wasalam xadiis saxiixa waa kii ku lahaa laa tutruunii kamaa adrat inasaara bnu Maryam, bal inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluh. Wuxuu yidhi war ha iigu talax tegina ammaantayda siday nasaaradu Ciisa bnu Maryam ugu talax tagtay, anigu addoon alluun baan ahay, waxaad uun tidhaahdaan Cabdullaahi wa rasuuluhu, addoonkii alle iyo rasuulku rabbi soo diray, intaasuun dhaha, taasaa igu filan. Marka nebiga sala allahu caleyh wasalam maqaamaadka ugu sarreeya ugu qiimo badan annahu cabdun lilaah weeyaan, inuu addoon allo addoonnimada ka run sheega yahay. Sidaa daraaddeed maqaamada ugu mudan ee uu nebigu soo maray, maqaamaadkii sharafta badnaa ee uu soo maray, sida maqaamu lisraa'i walmicraaj, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, iyo maqaamu tanziili alqur'aan, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih, iyo maqaamu dacwa walcibaada, wa annahu lama qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada, iyo maqaamu taxadi fi lqur'aan, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Meelihii ugu sharafta badnaa waxaa lagu tilmaamay addoonnimo. Sifo ka sarraysa hadday jirtana waa lagu sifayn lahaa, laakiin aclaa sifaat ayaa sifatu alcubuudiya inuu qofka run sheego. Marka addoommadu waxay u kala fadli badan yihiin siday maqaamka cubuudiyada ugu kala wanaagsan yihiin ayay u kala fadli badan yihiin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala inu yihi qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, alaaatun saddex qolo laa yukallimuhum allahu, ilaahay lama hadla hadal naxariis leh, walaa yanduru mana soo eega rabbi ilayhim iyaga aragti iyo eegma naxariis leh yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, walaa yusakiihim mana tahiro oo dunuubta iyo macaasida kama maydho kama tahiro, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Rajulun axaduhum, saddexdaa qolo midkood, rajulu nin weeyi, ninkoo calaa fadli maa'in. Axaduhaana waad odhan kartaa alaaada u celi damiirka, oo axaduhaa alaasadaa midkood rajulu nin weeyi, ninka oo calaa fadli maa'in biyo dheeraada korkood ku sugan oo biariiqin waddana deggan ama ku sugan, nin wadda dadku marayaan deggan oo jooga biyo dheeraadana haysta, kaasoo yamnacu u diidaya minhu biyaha dheeraadka ibna sabiili ina waddo qofka socotada ah, yacni waa musaafirka ibnu sabiil. Ina waddana waxaa loo yidhi magac iyo mansib kastuu lahaa, maanta waddadaa hayuunbaa lagu aqoonsanayaa oo dee waa qariib, dadku ma yaqaanaan. Marka ninkaa waddada hayee socotadaana waa u diidaya, kaasi waa mid, waa goodi adag. Warajulun iyo nin, ninka oo baayaca yacnii kula ballamay rajulan nin. Riwaayaadka qaarkood Bukhaari fi lmusaaqaa imaaman buu odhanaya, waa ninkii dadka u telinayey. Warajulun iyo nin kaasoo baayaca la ballamay rajulan nin, ay imaaman, ninkii madaxdii dadka u telinayey ayuu ballan iyo beeco kula galay cala samci waaaca, inuu u dhaganuglaanayo, u hogaansamayo, maqlayo, ilan dadku ismaqal ayay ku kala dambeeyaan, ammaankoodana ku ilaashadaane. Ninkaasi laa yubaayicuhu, nin ayuu kula ballamay inuu maqlo ninka madaxda ah, laa yubaayicuhu isagoon kula ballamayn maqalkaa iyo taacada ilaa lidunyaa, adduunyo darteed mooye wax kale aan ballantaa ula gelay. Fain actaahu, hadduu siiyo markaa adduunyadaa ninkii madaxda ahaa Ama waxaa tahay fain actaahu, ninkii ballanta gale hadduu siiyo ninkii xaakimkaa maa yuriidu, wuxuu doonaya hadduu siiyo, wafaa, waa u oofinayaa lahu isaga ballantii, waa maqlaya, wuu ka dambaynaya. Wa ilaa hadduu siin waayana lam yafi, uma oofiyo lahu isaga u oofin maayo, oo waxa weeyaan ballantuu daacada iyo beecada kula galay waa burinaya. Warajulun iyo nin, ninkoo saawama la gorgortamay rajulan nin kale oo bisilcatin badeecaduu iibinayey kula gorgortamay, war intaa iga sii iyo kaa siin maayo, bacda alcasri, casar dabadii. Musaawamaduna waxa la yidhi way ka dhaxaysaa bayna albaayici waalmushtari, oo ninkii iibinayana gorgortanka wuu gelayaa oo mayeen intani anigaba igu joogtay, intanaan kaa siin karaa. Kan kalena wuxuu leeyahay mushtariga iibsanaya, maya e intan aniga iga sii, intaa kuma qaadan karo. Labada mid walba ka kale waa la gorgortamaya. Marka musaawamadu waa ficlu arafayn. Warajulun iyo nin saawama la gorgortamay rajulan nin kale oo mid walba dhinaciisii ka gorgortamayo, bisilcatin alaabna kula gorgortamay, bacda alcasri, salaadda casar dabadeedna la gorgortamay, oo faxalafa dabeed uu ku dhaartay baayici ninkii badeecadda iibinaya bilaahi ilaahay uu ugu dhaartay, laqad uctiya, wallaahi in lagu siiyey, waa marka majhuul laga dhigo, laqad uctiya bihi, wallaahi alaabtaas in la iga siiyey kadaa wa kadaa, intaa iyo intaa. Wuxuu dhaar ku maray laqad uctiya bihi, waa badeecaddii, wallaahi in badeecaddaa la iga siiyey kadaa wa kada, waa kii iibinayey, wallaahi intaa iyo intaasaa la iga siiyey amba markaan soo iibsanayey, adigana intaasun baan kaa siin karaa. Oo fa akhadahaa dabeed kii iibsanaya uu qaatay oo isagoo cuskanaya dhaarta ninkan baayica ah, soo ma odhan wallaahi intaasaa laiga soo siiyey, intaasaana igu joogtaan kugu siin karaa. Fa akhadaha dabeed u qaatay, waana dhaar beena. Haddii musamo laga dhigana laqad acطaa bihi kada wa kada uu ku dhaarto, laqad acطaa wallaahi inuu siiyey, in ku siiyey ninkii uu ka iibsanayey. Marka actaadu musamay noqonaysaayo isagaa markaa siiyey, markii hore waa laiga siiyey buu lahaa, iminkana wuxuu ku dhaaranayaa wallaahi laqad acطaa bihi, alaabtani wuxuu siiyey ninkii uu ka iibsanayey hore kada wa kada, waxa iyo waxaasuu siiyey. Marka wuxuu ku dhaaranayaa wallaahi alaabtan ninkan ka iibsaday waxaa iyo waxaasaan siiyey, ama waxa iyo waxaasaa laygu siiyey. Labadaba waxay isugu imanayaan maa saxa musaman saxa majhuulane, oo labadaba waa laga laqbayn karaa uctiye iyo actaaye. Wuxuu u jeedaa un wallaahi alaabtani intaasi igu joogtaa, khulaasada waa intaa. Fa akhadaha waa mushtarigiiyo dabeed sidiibuu ku qaatay. Xadiidkan kaasaynu ku gebagabeynaa xadiidka 119aad waa xadiidkii Caaisha ee xadiisulifkigii dheeraa, isagu wiigga dambe insha Allah rabbi hadduuna gaadhsiiyo, waa xadiid dheer. Marka khulaasada xadiidkan aynu ku gebagabeynaa waxa weeye saddex qolo oo waciid iyo goodi adagi ku soo arooray oo min asxaabi alkabaa'ir ah, waa min asxaabi alkabaa'ir. Marka waxaa ku soo arooray waciid iyo goodi adagoo Ilaahay hadal naxariisla kula hadli maayo, oo aragti iyo il naxariisla ku eegi maayo, oo dembi iyo macaasi waxay galeen ka daahirin maayo. Saddexdaasi dee hoog iyo ba'baaba hanti ohe waa ayo, waa saddexdan. Waana dee ahlulwaciido, caqiidada Ahlusunna waxay tahay ahlulwaciidka mar haddaanay shirki ku dhiman dee laa yalzamu nufuudu lwaciidi qad waqad. Marka waa haddii la abaal mariyo abaalkoodu waa kan, hadduuse Ilaahay ka dhaafo dee waxa weeyaan horey jannada ka gelayaan asxaabulwaciidku. Marka calaa kullin saddexdan qolo waxaa ugu horreeya rajulun calaa fadli maa'in biariiqin yamnacu minhu ibna asabiili, nin waddo deggan biyo dheeraadoo kifaayadiis iyo intuu u baahan yahana ka dheeraada haya, ninka socotada ana kabasho biyaa aan siinaynoo u diidaya. Waa arrin aad iyo aad u culus, ciqaabtaasina ka dhalan karto. Ninka labaad waa nin madaxoo muslimiintii u talinaya oo muslim ah, ballan iyo bayco kula galay inuu adeecayo. Ilan madaxda muslimiintu maanta dee imaamkii caamka ahaa ee ummadda u wada telinaya ummatulislaam ma jiro. Ummaddii islaamku way kala googo'day, gobol gobol iyo dowlad dowlad bay noqotay. Culimmadu markaa waxay idhaahdaan ummad walba degaanka ay ku dhaqantahay Ilaahay uu dejiyey, qofka muslimkee u taliya awoodda iyo amarkana haya, maaha talada inuu sheegto qof aan laa yaxillu walaa yarbut, aan xidhayn oon furayn oon talaba ku lahayn ammaan iyo nabadtoona, laakiin qofka dadkaa u talinaya amnigooda iyo arrinkoodana gacanta ku hayee arrinku uu gacantiisa soo galay, siduu doonaha ku soo galay, ama xoog ha ku soo galo ama rabitaankooda ha ku soo galo, oo xaakimulmutaqallib baa la yidhaha ka xoogga ku qabsada.
Marka xoog inuu ku qabsado wasiiladu waa xaaraan waaqic ahaan, laakiin hadday dhacdo kii raallida laga ahaa iyo kii xooga ka qabsaday waa isku xukun oo mid walba inaad adeecdo waa waajib. Marka xaakimka muslimka ummadda u taliya, waxaynu idhi qolo walba dee halkii Alla uu dejiyey ayaa waajib ku ah xaakimkooda u taliya inay addeecaane. Oo tusaale ahaan inagu dee Somaliland halkana Ilaahay inagu beeray, kolba qofka madaxweynaha ku ah maanta mid baa jooga, shalay mid baa joogay, berri mid kalaa iman doona. Kolba qofka Ilaahay hoggaankaaga gacanta u geliyo ayaa xaakimka muslimka axkaamtiisi ay ku dareeraysaa sida saxda ah. Dee kuwa khawaarijta gaalaysiiye mooyaane, ilaan qaar baa xaakimka inoo talinayaba ama ummadaha islaamka u taliya gaal u haysta, kuwaasi dee laa yaruuna samcan walaa taaca, siday doonaan ha u dhuuntaan oo ha isku qariyaane, uma arkaan maqal iyo taace inuu leeyahay. Fursa markay u helaanna way ku dhaqaajinayaan oo way ku kicinayaanoo biyo u kaban maayaan. Laakiin qofka sunniga ee caqiidadii ahlu sunnaha ku soconaya wuxuu aaminsan yahay kolba meesha uu degan yahay ninka xaakimkaee muslimkaee u taliyaa lahu samcu wataaca, maqal iyo taacuu ku leeyahay. Ilaa haddii kale arrinkooda adduunyaba u hagaagi maayo, aakhiraba intaan la gaadhin. In lagu baxo af iyo adinbana waa xaaraan. Oo waxaan dimuqraadiyaddu ay sharciyaysay khayr ma lehe, waa diinta dimuqraadiyaddu, diintii islaamka maahe. In ku yar iyo ku weyn lala taagan yahay uun kii sidan ahaa, kii caynkan ahaa, ilaan haddaan la caayin waxabay u haystaanba inaad qofkii dabadhilif u noqonaysee. Taasi waa diinta dimuqraadiyadda ee diinta islaamka maaha. Waxayna dhexalsiisanaya idinkaa markhaati ka ahoo wataa madax iyo mijo wax xurmo iyo xuquuq iskaloo is-ixtiraamayaba la waaye, nin walba wixii afkiisa kusoo dhaca uu iska odhanayo. Waxaas inaanu diin ahayna qofkii damiirle waa dareemaya, ama caqli leh cilmiba yaanu lahaane. Waayo muslimka caadiga ee waddadaa maraya in xil iyo xaqba kugu lahayn kale ee walaalnimadii islaamkuna idinka dhaxayso ayaa in lagu xadgudba aanay bannaanayn. Qofka Ilaahay taladaada u dhiibana, ama daalin ha noqde ama caadil ha noqdee, dee xaqa xaq ka weyn buu kugu leeyahy. Marka horta samcigiiyo taacadu waa taa. Te ahlu sunnuhu ay sheegaana sida dadka ahlubidacu ay u fasiraan maaha in shar iyo khayrba lagu addeecayo, muraadku sidaa ma ah. Xaakimku dadkiisuu ka mid yaho, waanu qaldamayaa, waanu dee wax saxana wuu soo rogi karaa. Marka macnaha wixii khayr iyo macruufana waa lagu addeecayaa, wixii munkar iyo xumaanana lagu addeeci maayo. Oo laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama taacatu fi lmacruufi, wanaagunbaa lagu adeecaa basharka eh. Madax iyo mijo wuxuu doona ha noqday, Ilaahay in la caasiyo nina laga yeeli maayo. Aabbaha iyo hooyadaa baanad ka yeelin, xaakimna iska daa. Laakiin wixii wanaagsan baad ku addeecaysa. Wixii qaldanee munkarana maaha dee in mikrofoonka la qaadanayee, dariiqa saxdaa loo marayaayo waa la toosinaya. War sidaa iyo sidaa maahe, sidaa iyo sidaa samee, waa loo nasteexaynaya. Dadka ahlulxalli waalcaqdi ee cilmi iyo caqliba la bidayo ayaa intay u tagaan odhanaya arrinkaa iyo arrinkaasi iska daa, waa qalade, nasiixay ugu tegayaan. Oo qofka muslimkee caadigii sida uu xaq kugu leeyahay inaad ugu nasteexayso ayaa xaakimkuna uu xaq kuugu leeyahay inaad waxa weeyaan u nasteexayso. Marka nasiixuu xaq kugu leeyahay. Haddaba taa marka laga yimaado, marka calaa kullin marka xaakimka ha la adeeca la leeyahay, dadku dee dhagahoodu waxay u yaro badan yihiin in waxa laga hor yimaado, in lagu kaco, in af iyo adinba lagalo, waxaasaa dadka ku beeranoo waa bashar. Soomaaliduna way kasii xag jiraan, weligood waxaan wax ugu dhismayn gebigoodaba ha la adeeca hadday maqlaan inuu isagu kusoo diray moodayaan. Hadda ismaba yaqaanaan qofka inuu sheegaya lilaahi bay ka daydiin, kana miyuu ii soo diray buu ku odhanaya. Waxba kuma soo dirine, waa caqiidadii ahlu sunna ee kutubta ku taallay dee asamcu wataaca. Axaadiisu ilan sheeke jaraa'id laga akhriya maahe, waa wax dhaqan u baahan si dhaba in loogu dhaqmo. Aduu sidaa doonto u fahm, laakiin dhaqan bay u baahantay. Marka ahlu sunnuhu markay halla adeeca leeyihiin, waa horta ujeeddadu waa taa, maaha jacayl gaaroy u hayaan iyo nasab gaaroo ka dhexeeya maaha. Walidaalika xaakim kasta oo soo mara haddaad taariikhda eegto, waxaad arki uun qofka salafiga ama sunniga isagoo leh yaan lagu kicin xaakimka muslimka ah, wixii wanaaga ha lagu adeeco, wixii munkara ha looga nasteexeeyo, ummadda wadajirkeeda ha la ilaaliyo. Kalaamkoodu waa saas, isma bedelo, kii doonaa ha yimaado. Wax qof ku xidhan ma aha, wax cid ujeeddo kale laga leeyahayna ma aha. Haddaba halkan waxaa lagu sheegay calaamad calaamaadkii munaafiqiinta ka mid ah oo dad badan bulshadeennana ku rumoobaya. Ilan diintu lama hadlaysa dad beri hore tegee, aday kula hadlaysa iyo aniga. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nin ninkii madaxda ahaa kula ballamay inuu addeecayo, hase ahaatee ballantaa muxuu kula galay? Lidunya, xil ama xoolo. Wuxuu isleeyahay ama xoolaad ku qabtaa ama xil, ama waxoogaa wasiirnimuu ka rajaynayaa maalinta la ruqseeyo waa ka halkan fadhiisanaya shir jaraa'id qabanaya. Hadda shalay awliyuu ka dhigayay, maanta la fasaxana qofku waa qofkii un isma bedelin, wuu u miisaya. Xataa dadkeennu dad badani ma xishoodaan runta marka la sheego.
Waayo qofku wuxuu isweydiin karaa haddaad caqli fayow leedahay, shalayba sidanunbuu ahaye adoo la jooga maad wax ka sheegtid, maad u naseexaysid, maalintaad ka tagta kiiba ma aha. Weligeed bal adu xukuumaadka o dhan u wada fiirsada, waxalla waxayna soo maray. Marka ama xil buu ka doonayaa, markaasuu addeecayaayoo ammaanayaayoo ka dambaynayaa, ama dee xooluu ka doonayaa oo waxoogaa dhandhamuu ku qabaayo, maalinta laga jaro waa ka halkan fadhiisanaya. Marka sheekadiisu waa xil ama xoole ee diinkama aha. Haddii adduunyada uu helana wuu ammaanaya, hadduu waayana wuu ku miisaya. Taasi waxaad ogaataa waa min calaamaati almunaafiqiin. In uctuu minhaa raduu wain lam yucطow idaa hum yaskhatuun. Waa tii lagu tilmaamay munaafiqiinta. Haddii waxa weeyaan waa hunguri waxoodii, haddii la siiyana waa raalli, hadday waayaanna markaaba waa cadho hunguri ka kacdo halkanuu fadhiisanaya. Waa tii munaafiqiinta lagu sheegay. Dad badan maanta tii munaafiqiinta ku rumoobaysa. Hadalkaa markaan leeyahayna hebel iyo Zayd iyo Camar maaha, waa qaacido caam ah. Ama ku maanta jooga ha noqdo, ama ku shalay jooga ha noqdo, ama ku berri imanaya ha noqdo. Waa aniga idin idhi ahlu sunnaha caqiidadoodu waa isku mid, waxay kala soocayaan oo kala saarayaan ma jirtee. Dee khadkaa iyo kitaabkaa diintii waxay ku qoran unbay ummadda u sheegayaan. Marka dee dhaqanka noocaasa bulshadeennu waa inay kawaantowdo. Maalintaad kursiga fadhido waa awliyo, maalintaad ka dhaqaaqdo waa shaydaan, maalinta shilinka ay qasnadu kugu socoto akawnka waa awliyo, maalinta kale shaydaan la naaray buu noqonayaa. Dee waxaasi waa fii sabiili lhunguriya, diin maaha. Ila qofku waa inuu caqli yeesho haddaanu cilmi lahayn. Kaasina markaa waa mid. Warajulun saawama rajulan bisilcatin bacda alcasri. Ta saddexaad waa ninkaa ninka kale kula gorgortamay salaad casar dabadeed alaab inuu ka iibiyo, intan iga sii iyo kaa siin maayo. Taasina waxa weeyi horta casar waxa loogu qayday liannaha afdalu salawaati alkhams, xaafiduu cala salawaati wasalaati alwustaa. Nebigu wuxuu ku fasiray salaatulwustadaas gaarka loo xusay salaadda casar. Marka waa afdalu salawaat, waana waqtu shuhuudi almalaa'ika. Labada waqti ee malaa'igtu soo xaadirtay ay isbedelaan acmaasha addoommadana la kor yeelo waa labada waqti mid ka mid ah casarku. Marka muhiimadda uu leeyahay casarka loo gaar yeelay wakhti fadli badan oo haddana malaa'igtii goobjoog tahay. Marka nin nin kale kula gorgortamay wakhtigaa fadliga badan, laakiin been ku dhaartay, oo ninkii alaabta badeecadda iibinaya weli iyo bilo wuxuu ku marayaa, wallaahi intaasuu igu joogaa oo intaa ma siin karo. Miskiinkii wax iibsanayana isagoo dhaarta ninkan baayicaa rumaysanaya ayuu badeecaddii sidii ku iibsaday. Been baanu ku dhaartoo nafaqadiisuunbuu, yacni waxaan u jeedaa badeecadiisan uunbuu ku socodsiinayey oo been bay ka ahayd. Qofkaa beenta ku dhaartee badeecadiisa beenta ku suuqgeeyeyna waciidkaa iyo goodigaa adag ayaa ku soo arooray. Marka waa saddex arrimood oo qofka muslimka ah inuu ka digtoonaado ay waajib ku tahay. Wsala allahuma waslm calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi awala waakhira.